Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa furay shirka gurmadka abaaraha ee u dhexeeya Soomaaliya iyo beesha caalamka. Madaxweynaha oo furay shirka gurmadka abaaraha ayaa khudbadiisa uga hadlay. Madaxweynaha ayaa sheegay in halista ugu daran ay tahay haweenka iyo caruurta oo saameeyay abaartaasi.
They are already facing the immediate danger of starvation. Today we must commit to working better, and together we prevent further deterioration into famine, reverse the rise in malnutrition, limit displacement and stress mitigation, and most acutely, reduce the likelihood of disease and put in place the measures to enable use to contain outbreaks. Ladies and gentlemen, and I am very much aware of the magnitude of many threats faced by my nation and my people. But there is no greater threat than famine, as its worst weapon of mass destruction. As we
Hay-adaha gargaarka ayaa sheegay in caruur aada u fara badan ay khatar ugu jiraan xaalado nafaqa darro ah, iyadoo loo baahan yahay in la gaarsiiyo gargaar deg deg ah.
Okay, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Saaka waxaan isugu nimid shirkan oo ah shir uu madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, uu isugu wacay si looga hadlo ama looga dhawaaqo in dalkan uu ka dhacay musiibo qaran marka la eego abaaraha iyo dhibaatooyinka kale ee abaaruhu wataan ee saameeyey Soomaaliya oo dhan. Taas iyo waxa kale muhiimadda kale la saarayay waxay ahayd sidii, maxaa la yidhaahdaa, hay-adaha iyo dowladaha kala shaqeeya Soomaaliya ee kala shaqeeya dhinaca howlaha bani aadamnimada iyo howlaha kale ee, maxaa la yidhaahdaa, horumarinta intaba in la isku dayo oo lagu dardargeliyo inay wixii ay qabanayaan ay dhaqso u qabtaan. Sidoo kalena warbixinno ayaan kaga dhegaysanay dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo ay kaga warramayeen xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo waxyaalaha usii daran ay u baahan yihiin in lala qabto. Taasna waxay uun sii wanaajinaysaa sidii wax wada qabsiga uu hagaagi lahaa, sidii looga wada shaqayn lahaa dhammaan in laga hadlo ama wax laga qabto abaarahan maanta Soomaaliya oo dhan aafeeyey. Waxaa kale iyadana warbixin halkan ka bixiyey guddiga heer qaran ee abaaraha oo waxqabadkoogii intii ay qabteen iyaguna halkan ka sheegay. Marka guud ahaan waxay runtii si fiican ayuu u dhacay. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa in hawshii ay imaka halkaa ka sii socoto. Waxyaalaha loo baahan yahay maanta waxa weeyaan in laga hadlo maxaynu horta qabsan karaynaa inaku haddaynu nahay Soomaali, sidee baynu aynu dardargelin karaynaa inaynu walaalaheen wax la qabanno inta aanan ka hadal cid kale inay wax noo qabato. Marka taasna waxaa la rabaa dhammaan xukuumad iyo shacbi intuba inay.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.